Hambaliyanayo anigu intaana u mahad celin raggii buurta dheer igala baxay ama raggii tiim Xildhibaan Ismaaciil ahaa intaa iyo beelahay ka soo jeedaan. Intaan u mahad celin, waxaan idinkala barayaa ninkan. Horta waa Ismaaciil weeye, waa ninkii marka labaad kursigiisa difaacday weeye, waa ninkii shalay qabyaaladda lagu soo weeraray weeye, waa ninkii waxa weeye la rabay kursigan isagoo aqoon-yahana oo loo yara oo heer xataa ku dhiiraday in intuu xilka hayay waxyaabuhu ka soo dhalaalay ay ka mid yihiin in fadliga ugu weyn ee aadaamka Ilaahay inuu bannaankaa dhigo, ninkii ku dhiiraday weeye. Waa nin aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo Maraykanka jaamacad kaga baxay weeye. Baa waxaa xalay lala tartansiiyey oo lagu leeyahay waa tartan, waa tartan baa lagu leeyahay, laakiin tartan ma ahayn. Dad isku teetalaa tartamaha, dad isku aqoonaa tartamaha, dad meel lasoo wada istaajin karaa wada. Xalay waxay ahayd wixii masayr bay ahayd. Marka ninkaana ka maseeray damiinka ah baa ninkan Ismaaciil ah ka maseeray. Ismaaciil waa garanaysaan, isagu waa nin Cali Saleebaana weeye, nin Majarteena weeye, nin Barsana weeye, nin reer Bariya weeye, nin Columbus, Ohio mulkiilaheedii weeye. Xalay marka falsafad buu isticmaalay Ismaaciil la yidhaahdo Majeerteen iyo inta madaxa madow. Intaan damiinka u imaan falsafadiisaa idiin sheegaya. Waxaa la isticmaalay, wuxuu isticmaalay Majeerteen iyo inta madaxa madow. Yaa kula tol ah ninkaas ku siyaasad tihiin? Yaa kula tol ah qofkan ku dhibaateynayn? Yaa tol kula ah qofkii ku yaqaan oo ammaan ku siinaya? Yaa tol kula ah ninkii og abaalkaa u gashay? Khaliif Sheekh Maxamuud oo ninkan adeerkiisa hadda ka hor isagoo damiinkan culeyska ka dejinaya xaafadiisu wuxuu yidhi: haddii laba libaax biyo hilib dhex mara, buu yidhi, waa ku diridhaa macmacaanka iyo kurusku waa laisku maagaa. Balse markii dhidir u muuqdo, dhidir aan midgaan ahayn miyaa jira? Dhidir aan midgaan ahayn miyaa jira? Ma jiro. Dhidirka laguu sheegayo waa midgaan weeye, waa nin waxaa kugu haysta weeye, waa nin ii sheegay hadduu tol kula sheeganayo oo walaal yahay. Maraykanka kuraas badan baa bannaan, ma kursiga Ismaaciil keliyaa bannaan? Sanad dhan baa qabyaalad laga soo shaqeynaya, xumaan laga shaqeynay, xisbigiisaa loogu yimid Dimuqraadiga. Markaas waxaa leeyahay ninkan dadka xun buu taageeraa, xisbigiisaa loogu yimid, maa Jamhuuriga la aado. Marka dadkii nooca ahaa baa ninkaas suud usoo xiray. Qofkan saasa bay suud usoo xireen. Iskool ma dhigan, wuxuu ahaa taraagle, wuxuu ahaa waiter baa waxaa loo soo xiray suud oo la yidhi maadaama xisbiga aad tahay farmaajiisim, farmaajiisim maadaama aad tahay, kaale ninkan aqoon-yahanka baa kursi kaaga qaadeena. Laakiin maanta mid baa leeyahay: wallaahi, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo bilaahi oo tallaahi oo tallaahi, nin karana waana nin kara oo sameeyana waa ah. Haddaan damiinkan oo mar dambe 30% buu helay, ninkaana wuxuu helay 54% buu helay. Naag baa la tartamaysa la yidhahdo Julia Trabol oo 11% heshay. Haddii xataa isku darsadaan 45 weye. Fita power awood buu kaga qaaday. Fariin baa marka u diraya. Marka waxaa leeyahay markii labaad oo waa markii koowaad weeye, maaha markii labaad, markii koowaad weeye oo inta lagu soo khaldo, laguu soo sheeka beeneeyo, ninkaan madaxa laguu soo geliyo wey. Wallaahi waa Ramadaan, waa soomanaha. Haddaad maqlo xataa damiinkiibaa intuu seexday buu wuxuu ku riyooday Ismaaciil ku riyooday, haddaan maqlo arrintaas hadal uga jawaabi maayo, ficil baa uga jawaabaya, ficil baa uga jawaabaya. Weliba waxaa idin tusayaa intaa Xamar tago Farmaajo anoo intaa kasoo gooya, anoo madaxiisa halkaas idiin soo dhigay baa arkaysa. Kan aad ku waarateen oo aad cid kasta aad ku yuxinaysaan oo xisbigiisu Majeerteenka intaa wado oo Maxamuud Saleebaanka wado, kuwaan aniga sixran maahi oo isaga qataaran oo maalin walba markii la dhaho markii laba libaax hilib dhexmar waa ku murantaa macmacaanka iyo kurusku waa la isku maaga. War midgaan aan ninkaan ahayn oo xaafadiisa ahayn oo aan nacaybka uu qabo wuu la dhimanayaa ma ahe, isagoo waiter see ku keenay nin dhan oo aqoon-yahan inuu la tartamo? Ma waxa wax laga gar qaadan karaa? Ma waxaas hadda waxaa la dhihi karaa meeshaan doorashaa ka dhacday, walaalayaalo, waa la kala guulaystay miyaa la dhihi karaa? Doorashadu dadka isku teetalka iyo dadka isku awoodda iyo dadka isku maqaamka iyo dadka isku darajada aqoon-yahanintu soo tartami jireen. Maxay tahay meeshaan waiter iyo aqoon-yahan la leeyahay way tartameen? Xagee ka tartameen? War waxaan doorasho ma ahayn, waxaan masayr bay ahayd.
Oo waxaana nacayb bay ahayd oo waxaan xataa xafladiisii Ismaaciil baa waxa la isku dayey in dadkii la mashquuliyo la isku dayey. Ismaaciilna waa nin dhisan oo ka dhisan dhanka dadka xaafadda degan, ila xaafadda Muslim iyo gaal iyo cid kastaa ku noole, oo ninkan xil usoo doontay dadkaasoo dhan buu ka dhisaya. Aqoontiisa iyo kartida Ilaahay siiyey buu ku meel maraya. Isagaa Majeerteena maahe ee ninkan Majeerteen nin wax ku doonaya ma aha. Ismaaciil nin Majeerteen nin wax ku doonaya ma waa nin kartidiisa iyo aqoontiisa iyo garashadiisa iyo ninnimadiisa wax ku doonaya. Anigu ila dhashay oo walaalkay wey. Hadduu khalday anaa ummadda ka qaban lahaa oo dhihi lahaa, "Waryaa joog, war waxaan waa khalad, war waxaan sax maaha." Laakiin in la yidhaahdo warbaahinta loo isticmaalo oo barabugaando laga faafiyo oo la dhaho xisbiga xun buu ku jiraa oo xisbigiisa loogu yimaado oo aan jamhuurigii la aadayn, xaggee adduunka la arko qof inta la dulmiyey aamusay ii geeyey qoladaas aan aaday anaa la noolaan lahayo? Saanu in intaa lagama qaadan kara khalade. Bini aadanka inaan ku khaldamaa ma iska ilaaliya? See aniga laygu khaldamaya, see wiilkayga aqoon-yahanka loogu khaldamaya oo loo leeyahay hadhow marka ii sheeg tol bayna ma nihin tol. Bal mar dambe damiinkan hay tartan ba adigu sheegaysaaye, magaca Ismaaciil ha soo qaado mar dambe carar. Haddaan la dhihin Yacquub Siyaad ma dhaqankaana ma laha. Weli waa afeefanaya, waana gar dhiganaya weli Garaad Yacquub oo miyaa la hayaa waryaa Garow iyadoo xabaddu ka dhacayso oo meydad ii yaalaan oo dhaawac ii yaallo baa waxaa lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Warsangeli waa laga khaldan yahay baa lahaa. Ninkaas baarlamaanka in la weeraro xaq buu leeyahay, dastuurka hadduu furayo xaq buu leeyahay, hadduu furayo iyo hadduusa furayn iyo hadduu ku galgalanayo iyo hadduu ka taaciyo muusi ku qorayo, hadduu dul seexanayo, khalad cad weeye baan lahaa. Waxaan ka soo wadaa marka anuu Daarood gudihi uma kala hiiliyo. Warbaahintan intaas sanaa ku jiraa, waxaana u taagnahay danaha Puntland iyo Jubbaland iyo ma qarinayo gobolka Banaadir oo madaxdaydu u socoto. Intayda sharafta leh, dadkayga iisha Soomaaliyeed, ehelkayga, wiil kasta oo Puntland ku dhashay, wiil kastoo ila dhashay, meeshaas si aan dekana uga gelin. Laakiin kuwaas Xamar joogaana soo dulmin karin dadkayga, mida la dhashay baan dadkayga dulmin karin, mid kale aan idulmiya karin, akhlaaqxumo iila imaan karin. Marka adduunka meel la leeyahay waa lagu dulmiyey. War wixii xalay doorasho ma ahayn, saqajaannima ahayd wixii xalay. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi waa u maamaaya damiinkaa u maamaahaya iyo reerkiisa. Nin baa la hadda kahor wiil baa kuu dhashay, faalihii tagay ii fiiri saali wiil buu yidhi naagtu wadaa. Waxaa la yidhi wiil baa kugu dhashay baa la yidhi doqona, wiil doqona kugu dhashay, waa u maamaahaya, waa diiniga. Markaasuu wuxuu yidhi niyo ku celi, waxaan faal maahay. Si waxaa kasii daran bay cimri dheerida, waxaa kasii daran bay cimri dheerida. Waxaan inay doqomo yihiin oo Ismaaciil reerkiisa lagu imtixaamay oo lagu taagay oo Majeerteenka waxaan lagu taagay idiin sheegayahay. Maalinta kursiga fuulaan dadku waa inay aqoonta ka fakeraan oo dalka hormariyaan oo waxbarashada hormariyaan oo caafimaadka hormariyaan oo Soomaali. Isagu maalinta kursiga fuulo buu wuxuu kaa daba qaadaya makarafa, waa Majeerteen wey, halkaasuu ku xaaray, halkaasuu dhigay farta Cismaaniyiinta lahayn, taariikhdooda aasa, hantidooda dhaca, waa uunlaayo weye, uunlaaye. Ninkan adeerkiisu ahaa ba waxaa laga kari waayey kan adeerkiisoo jaahil oo baadiye ka yimid, see dhaqaalaha u yeeshay, see uunlaay intaasoo hanti u helay, see uunlaayo Soomaali ugu dhaqaale badan yahay. Oo maa shaqaysato, wax barato oo wax qabsato walaalow, maxaa adiga ninkaa kugu taagay? Marka maxkamadda Yacquub Siyaad waxay leedahay doorasho meeshan kama dhicin. Aniga gabadhan Juuli la dhaho iyo xubnihii kale ee caddaanka ahaa iyo ii sheeg dadkii kale ee Ismaaciil la tartamay, waxaan dhahaa Ismaaciil doorashuu galay, dee wuu guuleystay, kursigiisa wuu qaatay, fita power buu ku qaatay, 54 buu kusoo baxay. Laakiin kan maseerka wada iyo xaafadiisa iyo qurunkiisa iyo qashinkiisa, waxaan leeyahay wallaahi wallaahi haddaa mar dambe Ismaaciil idinkoo ka hadlaya, Maraykanka xilal badan buu leeyahay, horta xilal kala doonta bal aan idinkugu nimaano. Laakiin markaa meel ku aragtaan nin reerkaas ah, markaa ku aragtaan iska dabagala. Weliba xisbigiina xunka ah iyo idinka cidda kaliya idin wadana waa Ismaaciil reerkiisa. Ismaaciil baa kiilaas xaana dhex taagnaa oo daawada geenayey oo lahaa hadda nin sharci Yuruba haysta ama Maraykan haystaba baa dareemi kara khatarta ay leedahay in adoo Yurub degan intaad tagto oo tagto Laasacaanood inaad tirahdid meesha argagixisa ma degan, reerkaygaa degan. Khatarta ay leedahay waa risk, waa ninkaas maxaa waa risk taker wey. Weliba maxaa sii dheer halganka maalinta dhigto hadda odayga galab dagaalka maalintuu hadda Cumaan tegayey waxay soo siiyeen 4 milyan oo lacagay soo siiyeen. Hubkay Laasacaano la geeyey Cali Saleemaan waa reerka keliya aan soo qaadan weye hubkii weli furintu yaala. Haddii la dhaho hal qori bay ka soo qaadan, anaa beenlow ah. Marka dadku markuu qofku markuu macaan yahay, walaalka macaanka lagama wada dhamaysto. Ninkan xalay hiil buu u baahnaa, inta uu hiilisay oo ugu horeyso Warsangeli Barsan, ninkii Cabdiwaaxid ahaa, korneelkii iyo dhammaan xubnihii kale ee beesha Warsangeli barsamnimada geeyey halkaasi Ohio. Waxaa leeyahay, war xalay xaq baa ku taagneedeen. Aniga runtaa laygu yimaada, xalay xaq baa ku taagneedeen, kursigiina waa difaacateen, wiilkiina waa difaacateen. Rag baa tihiin yaho, guulaysta. Wixii soo agmarana waa maxkamadda afhayeenka idiin joogto, insha Allah. Waxaa kaloo u mahad celinaya nimankii Dashiisha ahaa oo laftirkooda aan barsamnimada ka maqnayn, oo dee waa niman reer bariya nimanku. Iyagana waa u mahad celinaya. Waxaa leeyahay, war waa mahadsantihiin ugaas. Maalin waa ogaa maalinta lagu baahaya in lagu helayo, waa ogaa. Waxaa kaloo u mahad celinaya nimankii Ugaadeenkii oo runtii og Ismaaciil xataa waa ninka waddo Columbus ku taallo oo Sayid Cabdulle Xasan buu ugu magac daray, taariikhyaankii sayidka buu ugu magac daray, waddo ugu magac daray. Markii intaa laga tago, Ugaadeenka iyaga waxaan leeyahay, war waa mahadsantihiin. Ra-iisul wasaare waa ku ogaa, ra-iisul wasaare anigu waa ku ogaa waxtarkaaga. Waxaa soo haray nimankii kale ee nala shaqaynayey ee qeyb nagala ahaa ee Hiraab. Waxaan leeyahay guulaysta. Xalay toole iyo inta Ismaaciil aa garab taagantihiin, anigu waa idin garab taagnaa. Wuxuu yidhi abaal bara, abaal bara, mid bukaan ugu bedelan beerka ka ogsooni. Guulaysta aada leeyahay. Hiraab keliya maaha, wiilasha kale ee Hawiye Gaaljec lahaa, ee Xawaadlo lahaa, ee Baadicadda lahaa, iyagana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Wiilashii kale iyaguna Isaaq ee iyagana halgankaa baalkaa qaybta ka ahaa ee adu Soomaali oo dhan kala saari maayo. Waxaa leeyahay, wareedhe dee wixii ma tarin kara, tusbax fakaday baa noqoteen. Ninku xalay falsafadii wuxuu isticmaalay Majeerteen inta madaxa madow uu isticmaalay. Waana la rabaa qofka wanaagsan in lagu daba daydo, qofka aqoonta leh ee dadka badbaadin kara inaan reer loo fiirin. Laakiin haddii reer ahaan lagu dulminay, lagu leeyahay aamuska, war adduunka aqliga Soomaalida la dhahaa. Marka caqliga Soomaalida nin aad u yaqaan baa ahay. Waxaan leeyahay, haddaa mar dambe idinka waxba idin soo qaadi maayo, midga idin leeyahay, midgo iyo xare ah oo aan xishoon, oo Ilaahay aan ka baqayn, oo tolkood ka xishoonayn, oo maalinta uu wax soo waayana tollaaya ku dhahaya, maalinta kalena dadka ugu dhaqan xun baa tahay. Intaad qof caadi kasoo noqonaysid, aniga ammaan baad isiinaysaa. Ismaaciil waxaan leeyahay iyo tiimkiisii iyo xalay waxaan leeyahay, idinkuna kartidiina aamina, kartidiina aamina. Hadda waxaa lagaa dhaadhicinaya oo caqli xumada lagu leeyahay, laba nin oo ilma adeera tartamay. Ma laba nin oo ilma adeera kursi Soomaaliya looma tartamayna? Ninkan xisbigiisa gaaladan iyo waxaan isagaa watay way adiga ugu dabagelaysa. Waxaa tolnimo maa, waxaasnimo iyo maseer baa la dhahaniyo. Wax si luuqad saxa oo aan munaafiqnimo ahayn kula hadlaa weyne. Waxa luuqad saxa oo aan munaafaqad lahayn kula hadlaa weyne. Teeda kale, nimankan Cali Salamaan baa laa ma taqaanaan, Cali Taajir ma taqaanaan, geedaha geedaa la daaqin baa jira, lafkaawen waa ku jabisaaniyo. Cali Salamaan waxaa leeyahay, war Caliyow, waxaan waa dhaantaa 200 oo jeer baa dhaantaa. Magaalada hadda Carma ay kuliyadda booliiska ku yaallo waxay dhisantahay 20 sana dhisantahay, soo maaha? Mise 25 sana dhisantahay. Maanta magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya ee la sheego ee taariikhigaa bay ku jirtaa. Kuwaana taasoo kale xataa ma leh. Marka magaalada aeroboor u dhiso, Barsamtaadii iyo Colombistaadii iyo Carmadaadii iyo barigaagii iyo gobolka Banaadir iyo Muqdisho ku xiro. Halkaas adduunka Soomaalida la dhex galnayo. Caliyo, Cali adeer, Cali Taajirow, Soomaalidaas Ilaahay hooyo iyo aabbaha kaaga dhigo. Garaadka kuu ducaynaya, garaadka kuu ducaynaya, hooyo iyo aabe Soomaalida Allah kaaga dhigo. Waa ayaan daro lixaadkeeda la weeye. Nin dhan oo la leeyahay ninkaa Majeerteen wey, Cali Saleebaan wey, see u tartami karaa? Tariibka hore u fuulay, wallaahi weligiisu fadhinaya car wir. Bal mar dambe aan maqlo reer Daarood ka mid ah ama Soomaali ka mid ah ama cid kale ka mid ah baa la tartamay Ismaaciil ama doonaya ku riyooday aan maqlo. Aad baa ii salaamay. Asalamu calaykum waraxmatullahi tacaala.